Salaamu calaykum, waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan halkaan ka soo jeedinayaa xaqdarrada culus iyo baaq 62-da xildhibaan oo magaca igu matala oon waxba qaban oo meesha ka muuqda oo dadkooda lagu hoos cuno oo lagu hoos xasuuqo. Xilka ama noo dhiga ama wax noo qabta. Waxaan leeyahay dowladdu waa 4.5. Ninka igu matala Master Khayre, waxaan ku leeyahay kaalintaadii adigaa gabay. 4.5 ayaad igu matashaa. Cay maahan Soomaaliyey, cay ma ahan, aflagaadana maahan. Cidda aad ku beddeshaa waa aniga. Waxaa weeyaan waxaad ku matashaa waa aniga, anaad igu matashaa. Sidii aan kaa rabnina wax nooguma qabatid. Qalad weyn baan tirsanaynaa. Ama walaalow, wax dadka aad ku matasho, dabcan 4.5-ka nin walba cid buu ku matelaa. Anigu hadda midaan keenay maahan, waa mid horay u jirtay una jiri doonta. Dulanka weyn oon qabno oo Soomaaliya lagu qabo oo canshuurtana layga qaado, jidadkana lala ka xiro, dadka la xasuuqo, la laayo, la dhaco, la bahdilo, la baabi'iyo, adiga ayaa kaalinta noo fadhiya. Adaana ka soo bixi waayo 4.5-ka. Inaan kursiga kuu diidanahay ma ahan, kumana diidayo. Haddii aadan waxba ka qaban karin beesha aad ka dhalatay ee kula dhalatay, ee dadku waa kala reera, innagoo isku reera oo karan leh, ninka haldoorkaa haddii aadan noo qaban kursiga nooga deg. Nin noo qabta oonu ku matela oo adiga haybtaada ah waa inaad nala kugu beddelaa Khayrow. Haddii kale waxaan kuu idmanay waa inaan kaa helnaa. Maalin walba haldoorkeenna ayaa hoostaada lagu cunaa oo la laayaa oo saraakiisheenna la laayaa oo waxgaradka la laayaa oo dadkeenna la laayahoo la xasuuqaa oo xasuuq genocide annaga nalala fiirsadaa. Nin kale lama xiro, nin kale lama dhaco, nin kale lama dhaawaco, nin kale lama dilo. Anaa lay dilaa, lay dhaawacaa, lay laayaa, lay boobaa. Cashuurtana anaa dhiiba. 4.5-na anaad igu matashaa. Waxaan leeyahay xaqdarrada Xamar ka socota qaadan mayno. Adaana noo soo jiiday, adaana meesha nagu matala. Ama wax noo qabo ama naga deg. Allahaa hadduu leeyahay oo Islaam tahay, kursiga noo bannay. Nin kula mida oo beesha aad ka soo jeedo mursal kala leh ayaanu u dhiibaynaa. Adaana baabiyey, adaana toogtay, adaa sharafkeenni dilay. Ma kaftami karno annagoo Soomaali qawadda koowaadka ayaan qaybta ugu liidata aad naga dhigtay, meel xun baad na dhigtay. Naga deg. Allahaa haddou alla yahay Islaam tahay, naga deg. Waxba tari mayside, waxna qaban mayside, waxna qabsan mayside. Adiga ruuxaada abiyuusku nool ee naga deg. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaan baaqaan ka diraynaa eedaday Wiile Canab ugaasadu way yara bururtay. Baaqa aan dirayno waxaan ku taageeraynaa xisbiyada qaranka, dowladda adeegsanaysa Gabre noqotay oo Gabre iskugu biyo shubatay oo Dhuusamareeb keentay Amxaarada. Ma rabno nin lasoo hogaamiyey oo taangi Amxaaro la saaray. Madaxweynuhu hadda ka hor wuxuu sheegtay inuu noqon doono oday ummadda Soomaaliyeed, oday u noqon doona, aanu taangi Amxaaro fuuli doonin. Beentii way isku soo biyo shubatay, runtii baa timi. Taangi Amxaaro ayuu maanta Dhuusamareeb keensaday. Ballan waxa aan ku qaadaynaa haddaan nahay beesha reer Galmudug, gaar ahaan beesha Hiraab, Macalin Maxamuud inaan agtiisa la mari karin iyo Macalin Shaakir. 12 sano deegaankeenna nabad iyo wadajir iyo sharaf bay ku hayeen. Ayagaan taageersannahay ilaa afka Gaalkacayo ilaa Dhuusamareeb waanu shaakirsannahay. Sheekh Shaakir, madaxaaga Allaha jiro, garabkaaga iyo gaashaankaagaa nahay. Dowladda Amxaaro soo adeegsatayna way dhacaysaa. Abiy Axmedna biladii aad qaaday waan ka daba tegaynaa, Heeg baan dacwadaada geynaynaa. Inaa dagaalada ka socda Jubbaland inaad hogaaminayso, inaad hal reer u shaqayso ma dhacayso, mana aqbali karno. Mudane Xasan Shiikh, baaqaaga waa qaadanay, waa taageernay. Beesha Galmudug haddaan nahay taageero weyn baan kuu haynaa. Nin Galmudug ka soo jeedaa tahay oo u damqanaya oo u diirnaxaya, waan ku garab taaganahay. Ninka la dhahayo ina Odowaa, aad baanu kuu taageersannahay.
Guutaale musharax, waan ku taageersanay, Ilaahay idankii waa guulaysanaysaa. Qoorta gareen kama shaqayn doono Dhuusamareeb. Madaxweyne maqaar saarana looma baahna wakhtigan xaadirka. Waxaan u baahannahay madaxweyne dadkiisa iyo dadkiisu doorteen. Nin annaga boorse Xamar looga soo qaaday ma ka shaqaynayso. Qayrowna dreamkaagu uu liitaa. Nin hirara baa tahay, nacayb ka buuxo oo Soomaaliya usoo shaqo tegay oo dilaal ah. Dilaal yahow, baasiinkeenna iyo dekadaheenna ammaan noo sii. Haddaad xoog iyo cudud iyo booto hayso, Ceelbuur iyo xaggaasaad u dhalatay, ka xorayso, iyo Jacar baad ka timi, ka xorayso Al-Shabaab. In adeerkaa Cali Dheeraad heshiis la tahay ummadda ku gumaada, waa ku fahanay. Al-Shabaab baa tahay, Alqaacidaa tahay, terrorist baa tahay, waa lagu og yahay. Maxkamadahaagii hore baanbeyjka labaad, aniga Somaliland baa i dhashay, bayjajka dacwada sida loo qoro waan aqaanaa. Dacwooyinkaagii hore baan dabagal ku samaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.